Soo dhawaada dhegeystayaal, daawadayaal, wararka Soomaalida ee Bakaal Media. Qodobada wararka maanta aad ku dhegeysan doontaan waxaa ka mid ah xiisad horseedi karta iska horimaad oo ka taagan xarunta gobolka Banaadir, afhayeenka guddiga ciidanka badbaado qaran oo ka hadlay qorshahooda dagaal ka qarxay Beledweyne iyo wararkii ugu dambeeyey, amiirka wadanka Qatar oo warqad usoo diray madaxweyne Farmaajo. Faahfaahin dheeraad ah ayaan kaga haynaa waxa ay tahay warqadaasi. Ra-iisul wasaare Roble oo ku wajahan Sacuudi Carabiya kadib cusumaad uu ka helay boqortooyada wadankaasi. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaad ku dhegeysan doontaan wararka Soomaalida ee Bakaal Media. U diyaar garoobaha wararkii oo faahfaahsan. Aan ku bilaabnay, waxaa sii xogeystay xiisad iyo isfaham waa muddo dheer u dhexeeyey ciidan ka tirsan booliska Soomaaliya oo ilaalo ka haya xarunta dowladda hoose ee Xamar iyo ciidanka ilaalada u ah gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho. Ilaa wareedyo ka tirsan xafiiska gudoomiyaha iyo ciidanka booliska ee ku sugan xarunta gobolka Banaadir ee warbaahinta u sheegay in toddobaad ka hor ay dhacday halis weyn kadib markii ay isqabteen labada ciidan, taasi oo sababi gaartay in xarunta lagu dagaalamo. Ciidanka la socda duqa magaalada oo ah kuwa aada u hubeysan oo u badan kuwa xigtadiisa ah oo ah maleeshiyaad uu haysan jiray markii uu ahaa hogaamiye kooxeedka, waxaana la sheegay inay dhowr jeer u hanjabeen ciidanka booliska ee halkaasi ku sugan. Labadan ciidan ayaa isku qabtay marar badan hab maamulka amniga xarunta oo aan saldhigan tan iyo markii la dilay duqii hore Cumar Finish. Ayaa kadib dilkii Allah u naxariistay Injineer Yariisow ka aamin baxay ciidamada dowladda, wuxuuna wataa ciidan awood badan oo kasoo jeeda beesha uu ka dhashay. Ciidamada Cumar Finish oo inta badan shaki qaba ayaa la sheegay in marar badan ay ku amartaagalayeen ama si aan wanaagsaneyn ula dhaqmeen ciidamada booliska, taas oo ah sababta ay markasta dhalisa xiisadda. Xogta aan helnay ayaa tilmaamaysa in ilaa iyo hadda aysan jirin cid arrintan wax ka qabatay, islamarkaasina ay keeni karto in goobtaasi lagu dagaalamo. Afhayeenka guddiga ciidanka badbaado qaran ayaa ka hadlay qorshahooda. Guddi saraakiil ah oo iska dhagax magacaabeen ciidamada dhowaan gudaha usoo galay magaalada Muqdisho ee difaacyada ka sameystay xaafado ka tirsan degmooyinka Cabdicasiis, Hodan iyo Holwadaag ayaa shuruudo ku xiray inay dib ugu laabtaan xeryahooda. Guddigan oo ka kooban 3 jenaraal iyo 4 korneel ayaa dalbaday in madaxweyne Farmaajo wareejiyo mas-uuliyadda amniga guud ahaan ee dalka, maadaama uu muddaxileedkiisu dhammaaday, iyagoo ku eedeeyey inuu iska horkeenay ciidamada qalabka sida ee dalka. Gaashaanle Diini Roble Axmed oo ah afhayeenka guddiga ciidamada ka gadooday muddo kororsiga Farmaajo oo u warameeyey warbaahinta ayaa sheegay inay sii joogi doonaan difaacyada ay ka sameysteen gudaha magaalada Muqdisho inta xal looga helayo waxyaabihii markii hore ay ka gadoodeen. Sidoo kale afhayeenka guddigan ayaa ku dooday in Farmaajo ciidanka uu ka dhex abuuray qallaase, islamarkaasina ay qasab tahay inuu iska wareejiyo mas-uuliyadda ciidamada qaranka. Faahfaahiino dheeraad ah ayaa waxaa laga helayaa khasaaraha ka dhashay dagaal mar kale dib ugu qarxay gudaha magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, kaasi oo geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Dagaalka ayaa saaka ka bilowday halka loo yaqaano Belednuur oo ku taala galbeedka Beledweyne kadib markii ay isku dhaceen laba maleeshiyo beeleed, kuwaas oo haatan dagaalkoodii dib uga sii qarxay halkaasi, waxaana socotay rasaas xooggan. Wararka ayaa sheegaya in dagaalkan uu geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac, balse ma cadda inta uu gaarsiisan yahay khasaaraha. Ilo dadka deegaanka ayaa sheegay in dagaalkan uu sababay buran ka dhashay dhul ay isku qabsadeen labada dhinac ee dagaalamay. Sidoo kale maamulka gobolka Hiiraan ayaa lagu soo waramayaa inay ku baxeen xiisadaasi, islamarkaasina uu ciidamo geeyey goobta lagu dagaalamay. Maamulka gobolka Hiiraan xaaladda ayaa aada u kacsan, waxaana lagu soo waramayaa in dhaqdhaqaaqi ciidan laga dareemayo xaafado ka tirsan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Media ayaad weli naga dhegeysanaysaan. Amiirka labaad ee Qatar Sheekh Tamiim bin Xamed ayaa fariin qoraal ah usoo diray madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, sida lagu sheegay qoraal lagu daabacay wakaaladda wararka ee dowladda Qatar. Qoraalka wuxuu ku saabsanaa xiriirka labada dal iyo sida loo xoojin karo loona sii wadi karo, ayaa lagu yiri warbixinta lagu daabacay Qatar News Agency. Waxaa intaa dheer arrimaha siyaasadeed ee dhowaan kusoo kordhay Soomaaliya iyo muhiimadda ay leedahay in lagu guuleysto dib u heshiisiinta qaran si loo garto xasilinta dalka. Warbixintan qoraalka ah ee dowladda Qatar waxaa lagu sheegay in fariinta amiirka loo soo dhiibay ergeyga gaarka ah ee Mutlaq Al Qahtani oo maalmihii lasoo dhaafay Muqdisho ku joogay booqasho. Wuxuu warqadda ku wareejiyey madaxweynaha Soomaaliya markii uu kula kulmay Muqdisho, ayaa lagu yiri qoraalka Qatar. Dhanka kale, ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa booqasho ugu amabaxay wadanka boqortooyada Sacuudi Carabiya si uu usoo cumureysto maalmaha ka dhiman bisha barakeysan ee Ramadaan. Ilo xogaal ah ayaa sheegay in wasiirka koowaad ee xukuumadda xilgaarsiinta Soomaaliya uu casuumaad ka helay boqortooyada Sacuudiga oo dhowaan qaaday xayiraadda socdaalka caalamiga kadib markii ay difaac adag ee ka gashay faafinta COVID-19. Roble waxaa horyaala howlo aad u culus marka la eego xaaladda kala guurka ee Soomaaliya, waxaana ugu weyn isu keenida madaxda dowlad goboleedyada ee caasimadda ku casuuman 20-ka Mey 2021-ka, waxaana ka dhiman 2 toddobaad iyo hal habeen ama 15 cishe. Waxaa u xiga qabashada doorashooyinka dalka haddii isfaham uu kasoo dhammaado kulanka madaxda dowlad goboleedyada, maadaama xukuumaddiisa ay la wareegtay.
Waxaana barbar yaala sugidda amniga, raadinta dhaqaalaha doorashooyinka iyo dejinta siyaasadda lagu hagayo. 1dii May 2021, madaxweynaha madaxweyneedkiisu dhammaaday ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu golaha shacabka ka hor sheegay in doorashada iyo amnigeeda uu ku wareejiyey xukuumadda xilgaarsiinta Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble. Wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa saacado kadib aqbalay go'aankaasi. Waa hagaag, intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa wararkii Soomaalida ee Bakaan Media. Tan iyo tanu dib dab u kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.